Haddii aan marka anigu waxaan doonayaa inaan wax yar aan ururka ONLF taariikhdiisii wax yar aan korka kasoo aan xoogaa yaroo notes ka qaato idinka sheego. Ururka ONLF waxaa la asaasay August 15-koodii 1984-tii, bishii August yaa la aasaasay. Ururka aasaasayaashiisa waxay ahaayeen Doctor Sheekh Ibrahim Cabdallah Maax, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maadey Mahdi Maadey, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdullaahi Maxamed Saciid Maxamed Sacdi, Naftihure Cabdi Ibraahim Geelle, Naftihure Cabdiraxmaan Yuusuf Magan. Nimankaas waxay ahaayeen aas-aasayaashii ururka ONLF soo aas-aasay. Ururkan maanta aan taariikhdiisa ku xuseyna 40 jirka ee 40 jirka sanad guuradiisu tahay, nimankii aas-aasay bay ahaayeen. Waxaa halkan iigu qoranoo mudan in aada loo sheego oon aada iyo aada u jeclahay in mudnaanshaha la siiyo Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Allah u naxariisto. Waa halgamaa, wuxuu ahaa lafdhabarka ururka ONLF, wuxuu ahaa ninkii xiriiriyey waddankii Ogaadeeniya Yurub, shanta qaaradoodba ninkii xiriiriyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin doctor ah, wuxuu naftiisa u huray inuu waddankii tago. Wuxuu soo sawiray qofka baahan, ka la xidhay, ka la dilay, ka dagaalamay waddanka suu ahaa, dadka gumaysiga ku habsaday noloshoodu si ahaayeen oo dhan. Ninka soo gaadhsiiyey dibadda ee taariikhda ONLF aada iyo aad doorka uga ciyaaray wuxuu ahaa Maxamed Siraad Doolaal. Markii dambena TPLF waxay ku dishay teleefonkiisii uu haystay ee waddanka ku galay ayay raad raaceen, diyaarad helicopter ah ayaa lagu qabtay teleefonkiisii, taasaa lagu dilay. Teleefonkiisii way heleen, way raad raaceen, diyaaradaasaa lagu dilay. Allah u naxariisto Maxamed Siraad Doolaal. Waxaa isaguna mudan in la xuso. Thank you. Thank you. Waxaa kaloo asaguna mudan in la xuso Admiral Maxamed Cumar. Admiral Maxamed Cumar wuxuu ahaa guddoomiyihii Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Wuxuu ahaa ninkii hayay muddada ugu dheer jabhadda, guddoomiye ka soo ahaabuu ah jabhadda. Xilligii uu joogay Maxamed Cumar Cismaan way ballaaratay, qaaradahoo dhan bay gaadhay, Afrikay ku baahday, ciidankii wuu xoogeystay. Awal ONLF waxa ahayd shacab gadooday oo la dagaalamaya niman academy oo TPLF oo ciidan oo dowladda nin lama dagaalay ahayn. Laakiin markii dambe waxaa u timid saraakiishoodii academiga ahayd oo ka jawaabtay saraakiishii academiga ahayd ee Tigreega, wayna ballaaratay jabhaddu, waxayna heshay waxyaabo badan oo markii hore ayna haysan. Dagaalkuna wuu sii adkaaday. Intaa markaan ka gudbo, jabhadda ONLF xilligii la asaasay oo ahayd 1984-tii, muddo 6 sano ah waxay dhex fadhiday Soomaaliya, waxayna dejisay barnaamijkeedii siyaasadda ee dibadda, waxayna dejisay barnaamijkeedii siyaasadeeda gudaha, waxayna qorsheeyeen qaabkii halganku ku socon lahaa 6-daa sano. Waxayna sameeyeen dhismihii jabhadda oo ka kooban, dhismaha ururka wuxuu ka koobnaa guddoomiyaha ururka iyo ku-xigeenkiisa, guddiga fulinta, golaha dhexe iyo garsoorka, iyo xooggii wax fulin lahaa oo ahaa nafti horeyaasha gabadoonka ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeen. Intaa markaan ka gudbo, ururka OLF wuxuu soo maray mar, wuxuu ahaa ismaamulkii ugu horreeyey ee soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida soo maamulay buu ka mid ahaa. Isagaa ugu horreeyey. Doorashadii ugu horreysay ee xaq iyo xalaal ee ka dhacday deegaanka Soomaalida maxaa soo maamushay ururkan OLF. 1991-dii markay TPLF iyo qolyihii ay isbahaysanayeen ay waddanka yimaadeen, waxay oggolaadeen inay qoomiyad walba ismaamusho oo ay ayadu doorashada gasho oo isdoortaan dhexdooda. Doorashadii laga sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku guuleystay 80% ONLF. OLF baa ku guuleystay. OLF kabacdi waxay sameeyeen, markay arrintaa guushaas gacantooda ay soo gashay, waxay sameeyeen waxaa la yidhahaa good governance, dowlad wanaag, infrastructure. Waxay sameeyeen dowlad capacity iyo quality le bay sameeyeen oo maamul bay sameeyeen wanaagsan oo adag.
Waxay sameeyeen barnaamijkii xuquuqul insaanka. Waxay isdiyaariyeen doorashooyinkii, waxay sameeyeen dastuurkii. Kabacdi waxaa dhacday doorasho lagu dooranayo madaxweynihii. Waxaa la doortay madaxweynihii, golihii wasiirada, garsoorkii, baarlamaankii. Waxaa la dhaadhiciyey maamuladii gobollada iyo degmooyinka la dhaadhiciyey. Muddo kooban bay waxay ku sameeyeen barnaamijkii dowlad lahayd ayay sameeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey, ma waqti ay qabanaysaa? Ujeeddada Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ay u dagaalamayso waxay ahayd inay xoreeyaan dalka iyo dadka, inay gaadhsiiyaan gobonnimo, ilaaliyaan diinta, dhaqanka iyo khayraadka waddanka. 40-kaa sano waxay u halgamaynayeen inay helaan guushaas, inay helaan. 1984-tii ilaa maanta waxay ku jireen inay arrintaas helaan. Jabhaddu waxay ku dagaalamaysay qori, siyaasad iyo qalin. Halkudhegga jabhadda wuxuu ahaa guul, gobonnimo, mitid, iskaashi. Jabhadda waxaa dhaqaalo u ahaa dhaqaalaha waddanka gudihiisa ee dadkooda, shacabkooda waxay ka helayeen iyo wixii dibadaha looga soo dirayey. Waxayna cuni ku noolaayeen, cuni jireen cad iyo caano. Isku tashi halkaasay ka timid. ONLF waxay tababaro ka heshay dowlado kala duwan oo Afrika ah, waxay kaalmooyin ka heshay hay'ado kala duwan, laakiin inta badan halgankooda waxay ku wadeen isku tashi iyo waxay ayagu dadkooda ka helaan. ONLF waxay dagaal la gashay 120 milyan oo Etoobiyaana, xooggoodii, maskaxdoodii, muruqoodii, maalkoodii. TPLF markii ay ka guulaysan weyday, si kasta ay samaysay, markii ay ka guulaysan weeyeen OLF, waxay bedeleen istaraatiijiyadoodii dagaalka. Waxay ogaadeen qofka geed ma qarin karo, laakiin qofka waxaa qarin kara qof. Leanna haddaan arrintaa taagtig ahaan wax idinka sheego, hadda Soomaaliya oo kale nimanka afka duubanaya ka dagaalamaya geed ma qarin karo, waa loogu tegi karaa meeshooda, raadkooda la raaci, qof baa soo sheeg, waa la qaban karaa. Laakiin qofku hadduu qof ku gabanayo oo reer ku gabanayo oo qabiil ku gabanayo oo dadkiisa ku gabanayo, hadhowna uu soo baxayo sidii bahalka god ku jiray markaa ka tagto mur soo dhahayo, miyaad karaysaa? Way kari waayeen. TPLF way kari weyday arrintaa. Waxayna go'aansatay markii dambe in dadka la laayo oo laga dhiga wax dhintay, wax dhaawacmay, wax cararay iyo wax cabsi la nool. Wixii cabsida la noolaabay haddana waxay ka qorteen ciidanka la yidhaha Liyu Police, oo waxay Soomaalidu ku maamaadaa ninay gabadhi waddo iyo rati rati wado midna kaama leexdaan. Liyu Police oo dadkii cabsaday laga soo aabbayaashood laga soo qaaday ayaa loo adeegsaday ururka ONLF, oo waxay kala noqdeen labadii wiil, kii dibadda joogay ee jabadda ee u dagaalamayay asaga iyo kii cabsida lagu askariyeeyey oo asagii laga horgeeyey, oo la yidhi haddaad soo dili weydo walaalka, haddaad soo dili weydo hooyada, haddaad soo xidhi weydo, haddaad adaa dhimanay. Taas ujeedadoodana waxay ahayd yani wax kale oo yani ay uga hortagaan bay waayeen Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya oo ay kula dagaalamaan. Waxaa kale oo dagaalka ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqotay, waayo TPLF markay ogaadeen iyo dadkii joogay cabsidaa gelisay, wiilashoodiina ay dadkii cabsadina wiilashoodii qorteen, ay walaalkood ka horgeeyeen, waxay u gudubtay TPLF Soomaaliya. Waxay gacanta ku dhigtay ismaamuladii iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay kaliftay inay ismaamuladii ayagoo kala cabsanayo, midba midka kale yaan lagu adeegsan, Malasiinu ku adeegsan, TPLF yaan ku adeegsan, Somaliland yaan lagu garaacin, maxay intay Somaliland intay soo raacdo, tusaale ahaan Somaliland intay Etoobiya soo raacday yaan lagu Puntland lagu jabin, yaan Xamar lagu jabin, xaggan lagu jabin. Way kala baqeen. Waxaa dhacday marka maamul goboleedyadii ayagoo cabsanaya oo ayagu kala baqanaya darteed inay uu aabbo u noqdo ama uu madaxweyne u noqdo Meles Zenawi. Taas waxay keentay inay dadkii u dagaalamayay qadiyadda Ogaadeynaya, Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya, inay dadkii shacabkahaa iyo dhallinyaradii mid walba sidii ceesaan adhiga uu suuq geynay intuu dhegta soo qabta ma lasow kanaan wadaa.
Malasow kana wadaa haddii aynan cid yani ujeeddadoodan waxay ahayd waxaa weeye dee danahooda iyo kursigoodana way ilaalsanaynay dadkooda, kana dan mayna ka lahayn. 1960-kii xorriyaddu markay dhalatay, xubnihii SYL ee fadhiyey baarlamaanka waxay ka codsadeen shanta Soomaaliyeed inaan la kala qaadin oo ay mid ku yihiin dastuurka, oo kuwan xoroobeyna way xoroobeen, kuwa maqanna in la raadiyo. Halkee bay ka leexatay Soomaali marka inay maxaa hayday ay qaybsanto oo ay kala tagto? Isla dowladdii 60-kii bay ka timid, isla nafteedii bay ka timid. Arrintii saasee la isku ogaa. Muddo ka bacdi waxaa la yidhi dad baa laaja. Waxaa ku xigay 64-tii dagaalkii ay ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed gashay. Waxaa fashiliyey dowladda Soomaaliya. Maktal Daahir oo dagaalamayay, Garaad Maktal Daahir, Allah u naxariisto, dagaalamayay, waa la qabtay oo waxaa weeye waa Xamar baa lagu xidhay. Halgankaana saasaa lagu baabiyey. Maantana ONLF halgan ka gashay waata Soomaaliya waa ayagaa burburiyey. Waa meeshii ay ku gaban lahayd ONLF, waa meeshii maxay difaaca u ahayd, waa meeshii ayaga ka hor joogtay wax badan, waa dadkii 1960 lagu ballamay in la gaadhsiiyo xorriyad. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintaa. Waxaa diiday Soomaaliya intii madax soo martay oo dhan. Allah u naxariisto, waxaa ka jira Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waxaa weeye shirkii lagu galay Caruusha ee Maxamed Ibraahim Cigaal uu soo siixay Etoobiya iyo Kenya uu soo shirkii lagu galay Uganda bahashi Caruusha Tanzania ee Maxamed Ibraahim Cigaal oo prime minister Soomaaliya ahaa uu soo saxiixay ee Ogaadeniya iyo maxaa yidhi Ogaadeniya iyo Kenya uu soo saxiixay ee xuduudda uu qeexay, Maxamed Siyaad Barre uu laaday. Dagaalkii 7-7 buuna kaga jawaabay. Allah yarxamu. Asalaamu calaykum.